Sanadkaa maanta xiliyahaan iska jaraya baa kuuri, haddaan dowladda hoose iska celin waayo, nacallaa igu yaal baa kuuri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, roobna waa nahayaa. Waxaan taaganahay laamigii Caynaba. Gaadhigaad arkayseen aan joojiyey ee qaadka rogaayey oo gaadhigii efta oo gaadhigii beendhe wuxuu ku socdaa magaalada Oog. Anna waxaan doonayay Oog. Salaaddii subax baan istaagay halkaa. Shaqadaydii ciidanka oo iga habsaamaysaa, waayo uu soo istaagay, way diiday. Waad arkayseen, cidlo igaga tegay laamiga isagoo roobay hayo. Wuxuu qaadka u sidee ee wax ka iibinayaana waa ciidanka qaranka, waana gaadhigii beendhe. Waa kuwaa shacabkeennu, waa kuwaa askariga. Annagoo waxaan kuga soo dhimanay oo soo dhaawacnay dalka ayaa waxaan ku idhi cidla kugu dhaafayaan isagoo roobku hayo, weliba iyadoo dantoodii ay nagaga xidhan tahay annaga, oo waxaan ku idhi annagaa laamiga noo maraya. Marka wax laysku hadleeya maaha. Waa taa iminka laamigaan taaganahay, wadan tusi doonaa eega. Wakaa laamigii, roobkuna wuu daayaa, waad aragtaan. Waa cidlada, waa salaad hore. Daakiraadii waan soo istaagay laamiga, gaadhigay dhaafay wuu garanayaa. Qaadkana wuxuu sidaa ciidanka, waxaanu tegayaa Oog. Sababtuu igu diiday waxay u midhan yahay, markaa isagaa ka sheekayn doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha shirkadda qaadka ee Faraska, Mudane Faysal Faras Cismaan, oo warbaahinta u warramay ayaa waxa uu si adag uga hadlay mid ka mida meheradihiisa oo ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa quful saartay, islamarkaana si shuruud la'aana ay albaabada isugu dhufatay. Guddoomiyaha Faysal Faras Cismaan ayaa waxa uu farriin u diray maayirka caasimadda Hargeysa, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka bilayska ee Somaliland, isagoona sheegay inaan wax cashuura lagu lahayn qaadkiisa iyo sidoo kale meheradani ay maanta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay qufulka saartay.
Sanadkaa maanta xiniyahaan iska jaraya baa kuuri, haddaan dowladda hoose iska celin waayo, nacallaa igu yaal baa kuuri. Waxa weeye taliyaha ciidanka iyo madaxweynahaba waxaan u sheegayaa, adeer, in badan waanu hadalnay, in badan waanu hadalnay. Maantana duway dabadeed u hadli mayno. Maantaanu ugu dambaysa miidiyaanu idin soo fadhiisanna. Waxa weeye waad aragtaa gurigaygii maanta anigu bannaan ma degayn. Waa idinka qaadkaygii baa ku dhex jira, qaadkii maaliyaddu soo cashuurtay ee macaa dowladda hoose buurta kala jeexa ku soo cashuurtay ayaa halkaa ku xaraysan. 4 saacadood ayuu halkaa ku jiraa, ma garatay adeer? Haddiina lagu kibri jiray waanu iska celinaynaa baan kuuri. Waxa loo xidhay iyagaa sheegi doona, iyagaa ka hadli doona. Anigu iminka kala beydh baan ka imi. Waxa ku inamaday la soo hadlay, waxay igu yidhaahdeen qolada dowladda hoose lala joogto oo maxay doonayaan ma garanayna, waxba noomay sheegin. Iyagana waa waraysan doontaan, waa ila hadashiin. Waxa ku udhaan maxaa dhacay? Meeshaa la qufulayaa bay yidhahdeen. Ma guriga ardiyad ku leediin maan ku udhi? Maya bay yidhahdeen. Haddaa waa noocma hadda now ma imarto. Ar anigu iminka kala beydh baan joogaa adeere, heedhe, cid baan idiin soo dirayaa. Iska daaya meeradda ha furnaatee, ila meeradda lacag kuma lihidine. Way sheegin wax allaale waxay ku leeyihin, inamadana umay sheegin. Waar ma garatay?